Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-keena Nuxurka Wararka. Qoyskan oo ah kuwa uu ka soo jeeda Sayid Cali Macalin Daawuud oo ku eedeysan kiiskii qaarijinta ahaa ee sawjadiisii ayaa waxa ay sheegeen in ay waanwaan hore oo ay la galeen beeshii qaal ay fashilantay, tallabada ay qaadayaan iyo Habargidir oo isku duban oo go'aankan meel kaga soo horjeesatay ayaan barnaamijkan kuugu soo gudbinaya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Muqdisho ayuu soo gaaray. Haddaba muxuu la kulmay? Xog xasaasi oo arrimahan daaran ayaan kuu soo gudbinaya. Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa caalamkuna waxay howlgallo isdaba joog ah ka fulinayaan deegaano dhaca bariga Galgaduud. Xogahaas ayaan idin baahinaynaa daawade, balse haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir, muuqaalkan sii sheergari oo saaxiibada la wadaag, laygtuna waa u muhiim eh, ha hilmaamin. Sayid Cali Macalin Daa'uud oo dhowaan xaaskiisii ku gubay qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho ayaa tiro laba jeera ka soo hor muuqday maxkamadda gobolka Banaadir, waxaana la dhegaysanaya kiiskiisa iyada oo goobjeg ay ahaayeen ehelkiisa iyo ehelka gabadha, waxaana loo qabtay qareenno. Waxaa jiray abuukatayaal ku doodayey in markaasi ninkan uu galay dembiyada lagu soo oogay oo dhowr qaab kala ahaa. Iyada oo taas ay jirta ayaa odayaasha dhaqanka beesha Saleebaan oo shir jaraa'id Muqdisho ku qabtay waxay horey u sheegeen in ay markaasi hore ula heshiiyeen ehelka gabadha oo ay ku ballameen meg ama diyo, balse inta ka horeysa ay gacanta ku soo dhigi doonaan ninkan oo kiiska ku eedeysan. Waxay sheegeen odayaashu kolkii ay soo gacan geliyeen eedeysana Sayid Cali Macalin Daa'uud in looga baxay dhammaan ballamihii oo markaasi la siyaasadeeyey kiiskan. Digniin ayay u direen shakhsiyaad siyaasadeynaya kiiska Allah u raxmadee Luul Cabdicasiis Maxamed oo Muqdisho lagu gubay. Odayaashu waxay carabka ku adkeeyeen in dhowr dhaqan ay dhex yaalaan beelahan hadda arrintan ay ka dhex dhacday, gabadha geeriyootana iyaga ay ka dhimatay kuna dhimatay, taa awgeedna loo baahan yahay in waanwaan iyo wadaxaajood wax walba lagu dhammeeyo. Odayaasha oo hadlaya ayaa yidhi:
Waxaa naga dhexeeya waxaan maaragtay birna goy karin, walaalaan nahay, maaragtay boqolooyaal badanaa isku leenahay, dad badanaa ku tabaynay, waa ka heshii jirnay, waa ka xaajoo jirnay. Meeshan waxaa fadhiya dadkii xaajadaas ka shaqay jiray oo nabadoonnadii diyada daqarkaa fadhiya, oo maaragtay intaas xilligii ama maaragtay dowlad la'aantu ahayd, xilligii burburku jiray, intaba ka soo shaqeeyahayey wanaag iyo walaaltinimo. Boqolaal qofoodaa isku dhex dhima jirtay, saddex diyo, afar diyo, laba diyo, inta waa laga heshii jiray. Laakiin waxaan maantay aan rabnaa inaan u sheegno dowladda federaalka iyo dadka samajeclaha, annaka beesha reer Xaaji Saleebaanu ninkaas xoog laguma keenin, annakaa keennay. Dowladda federaalka waxaan baaq ugu jeedaynaa masuq maasuq in annaku yeeli mayno, laakiin sharci waa yeelaynaa.
Waxaa noo muuqata in barnaamijkaasi sidii dhabbihii saxda ahaa laga leexinayo. Cidda ka leexinaysa waxaan u aragnaa marka hore waxa aan u daliishanayna in dariiqii laga leexiyey waxa weeyaan waxaa la isticmaalayaa oo la cuskanayaa oo maaragta maxaanku idhaahdaa cudwiga ama ximinta ugu muhiibsan ah waxaa social mediaha ay ka sheegayaan dadka maaragta maxaanku idhahdaa wax magaratada ah. Waxaa la samaynayaa garsoorkii iyo maxkamaddii, waxaa dhooban eheladii Luul oon raalli ka nahay inay soo dhoobtaan, maxaa yeelay xanuunka hayaan dareemayna. Laakiin dhibaatada jirtaa waxay tahay waxaa loo diidan yahay eheladii eedaysanaha maxkamadda inay soo galaana loo diidan yahay. Waxaa la wada arkayay in hooyadiis bannaanka ka qeqliyeysay, qof kaloo tagana nuguma jiro. Waxaan leenahay dowladda Soomaaliyeed, ninkaas aan idiin soo gacan gelinay inaad ku eedbaxdaan maadaama aad dalka mas-uul ka tihiin aan idinkugu keennay, ina annagu ku eedbaxna aan u keennay, inuu asagu ama ku eedoobo ama ku eedbaxana aan u keennay, inuu cadaalad helaan rabnaa.
Waman lam yaxkum bima anzala Allah fa ulaa'ika hum daalimuun. Annagu waxaan u keennay in sharciga Ilaahay ninkaas haddii Ilaahay kuu run yaa lagu fuliyo, haddii uu dembi leeyahay lagu fuliyo, haddii uusan dembi lahayn lagu beri yeelo. Waxaan dareemaynaa marka arrimo kalean dareemaynaa. Waxaan dareemaynaa dad aan ehel u ahayn markhaatiyaasha la leeyahay markhaatiya noqonayaan in meeshii la keenay waa dareemaynaa, oo maxkamadda la keenay waa dareemaynaa.
Wixii aan dareensanay in laka daaweeyo xaqaan u leenahay. Eedaysanuhu hadduu eed yeesho in eeddiisa lagu fuliyana horaan uga hadalno, haddii Ilahay kuu raya xaqu u leeyahay in eeddiisa lagu fuliyo. Waxaan leenahay dowladda iyo maxkamaddaba, dadka gabar weliba ay ka dhimatay markii hore sida la sheegay si fiican aan isku muqaabalaynay. Hadday dhib hadduu dhacana dhabaqa meel beeshaa la yidhi, laakiin waxaa muhiima dadka in loo qalbi qaboojiyo. Waa u qalbi qaboojino waayo waxa la alaya wixii haddii Ilahay kuu dhaca waa dhaceen, laakiin wixii aan raallitiin ay noqon doontaa insha Allah, waxba naga xumaan maayaan.
Waxaan sheegaynaa arrintaas gabadheenna, inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun aan leenahay. Gabadheennii naga dhimatay oo Luul Cabdicasiis, waxaan sheegaynaa eheladii ay ka dhalatay inaan isku nimid, inaan wada hadalnay, inaan xaal iyo xumeyn kala qaadannay, inaan haddana mar kale iskugu nimid duugteedii, inaan ka wada hadalnay, inaan idhi gabadhaasu annaga naga dhimataan wada duugno, in xoogaa nalaku xumeeyo si aanna raalli ka ahayn nalaku sameeyey, in kabacdi aan ku ballan qaadnay hor iyo dib, waxaan ballan qaadnay inaan wiilkaas cadaaladda u soo gacan gelayno. Sidaas awgeed wiilkii cadaaladdii waa u soo gacan gelinay. Wiilkii markaan cadaaladdii u soo gacan gelinay, arrin dheer kabacdi waxaan hadda dareennay in naloo keenay dadaan cadli u ahayn markhaatiga.
Habeen dhow oon leeyahay habeen saddexaad inay ahayd aan u malaynayo, agtaydaa nin lagu dili doctora, ninna waa qabtay sida la sheegay, naagaana dishaa laygu yidhi, anigu mawjoog kama ahayn. Waxaan rabnaa marka arrinkaa isaga ah, beeshu way ka dadaashay intay dadaalka ku maqlayd. Dadka faraha badan oo hore loo soo sheegay ayaa dad sababsaday Soomaaliyeed ee gobolka ku nool. Dabaa ka mid ahaa dad la gubay, dad toorrey lagu dilaa ka mid ahaa, dad ceege lagu dilaa ka mid ahaa, sidaan annagu u maqlay ee meedihaa la soo dhigay. Dadkaas waxaa ka mid ahay dad ahaladoodii dilay, sida ninka xaaskiisii iyo labadiisii carruura oo uu soo karsaday ay dileen. Dhammaan waxay u dhowaayeen dadka qayba ahay dad wada ahala oo caa'ilo ah, dadna dad muslim ah oo maaragtay Alla isku sababay ahaayeen. Waxaa intaas aad maqlayseen beesha reer Xaaji Saleebaan waxaa ku socday, iyaguna dadaalay wadeen, dadkuna dembiyey ka gelayeen, dowladdaana markhaati ka ah.
Geesta kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa Muqdisho soo gaaray. Imaatinka Farmaajo ayaa lagu micneeyey in uu doonayo kicinta iyo abaabulka kutlad mucaarad oo ka dhan ah dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Farmaajo ayaa kolkii xukunka uu hayay muddo 2 sano ah waxaa ku bilowday mucaarad xooggan oo aan dheg la qabta lahayn. Hadda waxay warar ku tibaaxayaan intii mid lamida la filan karo maadaama uu Muqdisho soo gaaray. Shakhsiyaad saaxiib la ah ayaa la socda oo Muqdisho la yimid, kuwaas oo qayb ka ahaa xukuumaddiisii hore ee markaasi waddanka xukumaysay. Ciidamada amniga dowladda federaalk ee Soomaaliya maanta markii uu Muqdisho soo gaaray si wanaagsan ayay ula dhaqmeen oo lama qashqashaadin sida aan xogaha ku helayno. Balse kolkii uu xukunka joogay, Farmaajo wuxuu caan ku ahaa in uu si cad ula dagaalamo shakhsiyaadka ay siyaasadda isku hayaan, kuwaas oo qaarkood u diiday in ay ka duulaan garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, sida Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Wararka naga soo gaaraya agaarka deegaanada Geerile iyo Caliyabaal oo hoostaga degmada Ceeldheer ayaa sheegaya in halkaas xalay toole ilaa iyo haatan ay ku socoto duqeymo isdaba joog ah oo lala eeganayo xubno ka tirsan kooxaha khawaariijta ee Shabaab. Waxay ciidamada xoogga dalka iyo saaxiibada caalamku beegsadeen saldhigyo waaweyn oo khawaariijtu halkaas ay ku lahayd. Dadka deegaanka ayaa soo warinaya in xubnihii farakutiriska ay halkaa joogay ee Shabaabka islamarkaana dhulka hawdka ku dhumaalaysanaya ay ka baqacaareen, iyaga oo ka baxay dhammaan difaacyadii halkaa ay markaa ku lahaayeen. Dadka deegaanka ayaa soo warinaya inay arkeen meydadka iyo dhaawacyada Shabaabku ay u sii qaadeen dhanka xigta degmada Ceelbuur iyo sidoo kale Galhareeri, halkaas oo saldhigyo waaweyn ay Shabaabku haatan ku leeyihiin. Hadba wixii ku soo kordha duqeymahan iyo sidoo kale howlgallo dhanka dhulka ah oo soconaya, barnaamijyadeena kan xiga ayaan kugu soo gudbinayaa daawade. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Laygtuna muhiim ayay inoo tahay ee ha hilmaamin. Ammaane Allah.